Meel kale waxaa tiri.
Abaagaadhahaygii iyo arrimaha ka shaqeynayana waan ku kalsoonahay, adna taadaad ku kalsoon tahay oo backgroundkaaga waxa ka muuqda iyo buluugga iyo waxa oo weliba aanu anigu ka xanaaqno ayaad sidataa. Anigu laakiinse abaagadhanahay, abaagadhaha Somaliland iyo waxaan ahay Ethiopia, ma fahamti?
Haye.
Laakiinse adiga waxaan kugu bogaadinayaa, ninka ragga ah dhibintiisa lama xaqiree. Kaftankii tolka u baxay ee tolku mayga ku qaadanayay, aniga dhammaantood waa ii tolkay, ee qolada Subeera wala ay odhan jireen Yuusuf Harti iyo Yusra Harti iyo magacyada ay bixiyeen iyo cadowga gudaha iyo kadibadda iyo waxaaba ay markay xifaltanka siyaasadda Somaliland gudaheeda ay ku loolamayeen ayaad horta soo afjartay oo kugu bogaadinayaa, adigoo nin Subeer Awala oo Habar Awala, ninkii Habar Awal ee Subeer Awal ee Teera iyo Bakayle dabadii isku soo sawiree argada ayaad noqotay. Taasi waxay tirtirtay kaftankii iyo maygii inamada reebta daran leh ee Habar Awal ee caqligoodu aanu ku filnayn, aan caqliga taamka aan lahayn, ee aan aragtida fog lahayn, ay tolkooda iyo walaalahooda wada dhasheen ay odhan jireen magacyada u bixin jireen, ama magac inan ha u bixiyaan ama magac wiil ha u bixiyaan. Anigana waxaan doonayaa, haddaad caqli iyo garasho aad leedahay oo aad samafalo dhaba aad taho daacad aad tahay, anigu waxaan aaminsanahay noocaan soo afsharay Oromo laftinaga Cali Awal wixii oo dhan waa soo afjaray. Marka waa la kala joogaa, topiga mayg dambe layskugu soo qabsanayaa ma jirto. Anigoo ah abagaadhaha Geeska Afrika, Etoobiya iyo Somaliland, Sikriin Lusaaji, totally kaftakaasi caawa adigu kugu dambeeyaa, adiguna waad ka hadli kartaa, dhammaysana oo ka baraandeg. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba, nagana raalli ahaada nimanka odayaasha ah, hadday Dir tihiin iyo haddaad tihiin Absame iyo haddaad Daarood tihiin iyo haddaad Harti tihiinba. Abwaankuna dhan buu ka saftayoo Bakayliya Teera ayuu argadii uga dambeeyey isku soo sawiray. Aniguna Cali Awalkii baan uga dambeeyey oo xuduudda Somaliland baan title ka soo qaatay, futo jiir oo abagaadha ah. Reer Shiciscaa qof i hor istaagi karaa ma jirto oo waan sitaa. Kusoo dhawow Samafale, waad mahadsanta fursadda.
Waayo, aad baad u mahadsan tahay. Kolleyba anigu safarkayga aan ku tegay Laascaanood, dad badan baa siyaabo kala duwan isu weydiiyey. Anigu dhibtii ka dhacday Laascaanood baroor diiq bay iga ahayd. Dadku say doonaan ha u qaataan, inaan dadkii walaalaha ee dhibaatadaasi gaadhay la garaabo, inaan la damqaday, horena aan af iyo adinba uga dagaal galay. Markii dambena aan hoo socda aan tegey xabaalihii, wadareedadii booqday, meel walba booqday. Dad badan waxay ku yidhahdeen, "Maxaad TV usoo duubi weyday? Maxaad wax usoo duubo?" Nin damiirli wuxuu soo duubo may ahayn. Marka dhibtii halkaa ka dhacday inaan walaalahay isgarab taago oon tuso inaan ka xumahay ninka geystaana geystay, waxaana inuu in adeerkay Muuse Biixi yahay oo janna Alla aan urunayn. Saasaan anigu yani ujeedkaygaan meesha u tegay saasay ahayd. Taxtaxaa shumaan tegin anigoo nin Subeera walaa oo macnihii Sacad Muuse inaan meesha kibir lama doonan, anigoo sidaas qabaa'il waxay ma isticmaalin. Midda labaadna dee labada guri, guriga aan ku degay in 22da cisho wax barayay dadka aan hawsha ka waday oo ah amni badantii Garowe Puntland, iyo gurigan kalaan tegay ee isaguna Laascanood, dee dad walaala waa wada lahaa. Iyagoo aanan soo gaadhinba xaggan baanu wada joognay Garoweba, oo ay casuumi jireen oo ay soo dhoweyn jireen oo aanu wada fadhiisan jirnay. Markii dambena dee gurigii un baan ka tego, guri kale oo isla gurigii kale un baan galo, walaalo ay dad walaalii leeyihiin. Marka sharaf anigu kuguma haysto tobigaaga halkaa mariyo aad u waaweyn oo weligay araga inaad sidatay, Sakariyo, waan ku arkayey oo abaagadhayada kuwa ugu waaweyn ay xidhaan. Waa soo dhaweynayaa oo aad xidhnayd iyadoo lagu daba yaacayo oo xataa foromo lagu heesayo oo afkii Xabashiga, Amxaariga, 18 af baan malaa dhegaystay Oo lagu hadlayay qoladii aad dhex gashay. Dee waxay Soomaalidu tiraahdaa, ninka reerkiisa wax kaa siiya nin dheh, ninka reero kale wax kaa siina nimayaal baa la yidhahdaa. Dee haddii aad markaa wax soo kordhisay oo adigu aad itaalkaaga wixii aad soo qaban karto soo qabatay, dee anigu ma ihi dad nin ku mashquula dadka oo xaasida. Nin saamayn lana waa tahay, saamayn aan yarayn nin kule baa tahay. Hore xataa Xamarta iminka iyo calankan buluuga xataa waqti baa jiray aad. Cabdikariim, aad iyo aad baad u mahadsantahay, jasaaka Allah alif khayr walaal. Aad ka soo qayb gashay. Markaa Sakariyo, aad baan kuu salaamaya walaal. Waxaanu dhowaan bilaaban doonaa insha Allah. Waxaa noo dhiman 10 minute.
Samafale, anigu magaca samafalnimada waan ku aqoonsanahay. Wax kalan kuguma aqoonsanin. Si waafaqsan shareecada Islaamka, qofka dariiqa ka duwa qodax ama dhagax ama wax hakiya isu socodka bulshada iyo ibni aadamka ayaa ka shaqaysaa. Taasi waa wax ugu weyn oo weliba ay Africa iyo Soomaaliya u baahan tahay. Waxaanan jeclahay haddaad iga aqbasho inaan kuu shafeeco qaado. Aad aqoontaada, kartidaada iyo cilmigaaga aad dadkaaga iyo dalkaaga aad uga shaqayso, aad Somaliland aad uga shaqayso, hadduu Ilaahay ka dhigo. Waa haddaad iga aqbasho. Xor baanaad u tahay. Meelaha qaar waan iska waafaqi karnaa, meelaha qaarna waan iskaga hor iman karnaa. Laakiin adiga hal qodobo horaan kuu hayaa oo tolka reer Sheekh Isxaaq oo dhan kuu hayaa, oo sideedda reer Sheekh Isxaaq kuu hayaa. Meesha loolan adag baa ka dhacay oo mayag layskugu soo qaadqaadanayay.
Ku soco.
Khadka malaa ka yar xun. Telefoon ba soo galaa.
Haa, samafale, dad baa soo garaacaya xaasidiina.
Hay.
Halow.
Haa, ka soo deg bay kuleeyihin, ka soo deg bay kuleeyihin, ka soo degay.
Salaamu calaykum. Kasoo deg bay leeyihiin. Waxay leeyihin ninkan qalaska noqday ee horgalka Habar Awal noqday ee dhaqanka ugubka ah jeexay ee tolkii cadowga ka raacay, maxaad ula hadlaysaa? Laakiin anigu
Cadowga laakiin maxay u yaqaanaan cadowga? Waa iyo
Anigu inta aragtida iyo caqliga leh kuma xisaabtamo, laakiin inta iyo aan isku aragtinahay kuma xisaabtano, laakiin waxaan ku xisaabtamaa intaanu kala aragtidanahay inaan ku xisaabtano. Waxaan jeclahay in Allaha yahdi man yashaa. Ani waxaan aaminsanahay in adeerkay oo lumay oo aragti ka duwan aragtida ehelkiisa, cirdigiisa iyo sharaftiisa ka leexday, haddana dhanka kale markaan eego xaggan waxaa jooga in kale oo ka duwan. Meel fogmaad aadin.
Laakiin markaad leedahay wuu lumay.
Harti marka loo eego, harti marka loo eego matalaadoodu waa Dhulbahante. Iikaadi harti marka loo eego matalaadoodu waa Dhulbahante. Golaha shacabka ama golaha baarlamaanka Somaliland guddoonkoodu waa Dhulbahante, wasiirka ciyaaruhu waa Dhulbahante, kaawlaha guud waa Dhulbahante, kalluumaysiga waa Dhulbahante, reermiyigu waa Dhulbahante iyo kuwo kaloo badan.
War ma nihin, ma nihin iyo kada dadka beenta niyo.
Ukaadi, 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 ma nihin maaha, ukaadi aan dhameeya hadalka.
Sakariyow, Sakariyow, kamaaliyaddu waayo?
Horta Ya.
Kamaaliyaddu waayo? Subal Sakariyow, kamaaliyaddu waayo?
Waa nin dir ah.
War kamaaliyaddu wasiirka maaliyaddu waayo ee Somaliland?
Wasiirka maaliyadda Somaliland waa nin dir ah.
Dir maahee, dir naga daayo, nin Ciise Muuse amayey.
War waa nin dira. Horta marka hore waa ayaad ku jira, waa nin dira.
Wuu qarinayaa.
Waa heedhe.
Ukaadi, waa nin dira.
Wasiirka maaliyaddu waa nin Habara wala.
Horta ikaadi aan kuu sheegay de ninka maaliyadda aan dhameeyo, walaa iga dhex gelin.
War maxaa dirkan iyo xagad ka keentay dadkan aad sheegayso?
Wasiirka wasaarad de aan dhameeyo. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland waa nin dir ah, waa nin mahadir ah, waa nin Maxamed Xiliftire ah, waa nin reer
Waar saacaddii baa noo gaadhay, walow, halow, halow. Waar saacaddii baa gaadhay.
Waa nin Waa nin waa nin magaadlaa.
Waxaan bilaabanaynaa. Waar yaa, waar bolotiga iga da, waar bolotiga iga da.
Waa nin Habara.
10 daqiiqo dhiman
Waa nin Sacad Muuse.
Sakariya, Joog, joog, joog. Sakariya, naga jooji, naga jooji.
Maya, 10 daqiiqo dhiman Samafalo, 10 daqiiqo haystaa.
Maya, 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 maya. Sakariya, waxaan ku ixtiraamayaa.
Salaamayaa Sakariya walaal, midh iyo laba idhaahdo.
Sakariya walaal, mo iga daa mawduuca, ha iga daa bolotiga, iga daa walaalow gacaliye, waan ku sharfayaa, iga daa bolotiga. Ha.
Walaal, waa idin salaamayaa, soo dhawow Ugbaad.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Sharaf iyo karaamaad leedahay. Waan kula socday meel walba aad tagtay. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, walaal, caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban baan Ilaahay kaaga baryayaa. Raad arooryaad dib looma raaco, waa runtaa. Wixii tegay waa tegeen. Waa inaan hadda wixii iyo hadda aad maaragtay dhalinyarada adoo kaloo ah ay wacyigelin geliyaan dhalinyarada, wixii lagu shubay ee khaladka ahaa laga shubo, la tuso Soomaali weyn inayna meel kale jirin. Nimankan maaragtay, simple question, waxa tusaalaha baan ku siinayaa, Jaamac walaal. Nin walba marka la dooranayo qabdam durbaan baa loo wada tumaya maalintaasaan.
Inanta maxaa ku dhacay? Codkii maxaa kaga qabsaday inanta?
Muud bay gashay inanta, muud baa la saaray. Moderator qof baa haya mun malaya kala haya.
May, cid kale ma haysee. Yaa haya inanta? Maxaa ugu qornaa inanta? Sug.
Ugbaad baa ugu
Yaa saaray? Yaa muudkan saaray? Iyadaa isa saartay male. Sug, sooniyan ka qaadi bakari maaye. Anigu kaalay, hal qof baa haya bahalka iyo waxaa haya muxuu ahaa oo keliya Yaasiine. Yaasiinna meelahan ma jooge. Yaa saaray inanta?
Horta inanta call bay ku jirtaa imika, call bay gashay, laakiin muud baa ka horreeyay.
Waaye, Gorgorow soo dhawow, Gorgorow soo dhawow, Gorgorow galay.
Teleefanada galay walaale, wana soo wacayaan xaasid.
Ogbaadi, ku soco, ku soco Ogbaadi.
Marka walaal, aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa. Runtii waxa weyn dadka waxgaradka oo maskaxda saliimkaa leh, Jaamaco, wax badan baad ka bedeshay, maasha Allah, Allaha ku xifdiyo. Dhalinyarada, war dhalinyaroy, waxaan idin leeyahay nimankan qabqablayaasha ah eega, caruurtoodii meel fiican bay geysteen. Maanta hadday Soomaali dagaal weyn sii dhaco, waxa weeyaan nolol iyo life bay haystaan. Waxa la iskaga tegayo oo jabaya oo gaajoonayo oo jaamacadihii hooyooyinkii awood kaga bixin kari waayeen, Jaamaco, oo dhakhtaradii ka awood kaga bixin kari waayeen, wallahi waxaad arkaysa.
Inanta telefoon bay ku waalayaan iyo. Waayahay, waxay noo hadhay 7 minutes insha Allah. Waxaynu bilaaban doonaa cimaamadii insha Allah. Isaga bal telefoon baa.
Jaamaco, kolba ciyaalkii baa naga soo dhexgelaya. Walaalow, calaa kulli xaal hadalkii waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxay u baahan tahay Soomaali adiga iyo 100 wiiloo maskaxdaasoo kale leh. Allaha ku xifdiyo, waa kuu duceynayaa. Dad badanoo waalida waa kuu duceeyeen. Si halkaa ka wad, daali maysid. Waxa aad samaysayna waa sadaqo aad barayso walaalahaaga siday isu badbaadin lahayn, siday wax isu qabsan lahayn, siday isu taageeri lahaayeen. Insha Allahna Soomaali one day way iman doontaa iyagoo gacmaha iswada haysta, Ilaahay idankiis. Dhalinyarada Waqooyi Galbeed ee meesha fog la geeyeyna waxaan ka baryaa Ilaahay inuu xaqa tuso. Ha arkaan aabbayaashood waxay wax kusoo barteen dowladdii Siyaad Barre. Jaamacadu free bay ahaayeen, dhakhtaradu free bay ahaayeen, wax walba wada free bay u wada ahaayeen. Lagama sheekeeyo wanaagga ee xumaantaa laga sheekeeyaa. Marka insha Allah walaal, waan ku salaamaya, aad baan kuu salaamaya walaal.
Waayahay, insha Allahu waxaynu bilaabanaynaa insha Allah. Tolo maxaa ka dhiman iminka? 5 minute baa ka dhiman. 5 minute kadib waxaa bilaabmaysa cumaamadii macalinka. 5 minute kadib cimaamadii macalinkaa bilaabmaysa. Shantaa minute wada share gareeya, wada share gareeya, itusa shaashadda, share ku wada qabta, iina garaaca, iina garaaca shaashadda. Wax kala geli mayno shantaa minute. Shaashadda walaal ii garaaca, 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 garaaca shaashadda, iina share gareeya. Baaraka Allah fiikum, Allah idin barakeeyo.
Allah ku xifdiyo walaal, Allah ku
Haye walaashay, Allah ku xifdiyo, baaraka Allah fiikum.
Samafalo, Sakariya soo laabtay, Sakariya soo laabtay, wax uu sheegi rabaa malaha.
Walaal, maya, hayaay, Sakariya waxaa kasoo horreeyey waa aniga nimanka telefoonka u baxay. Waxaa la haystaa oo reerkaygii reer Sheekh Isxaaq ay haystaan, reerka ugu weyn horta ay haystaan ay igu ximinayaan waa nimanka la yidhaha D5 ama dhul weliba ha noqoto Dhulbaante iyo nimanka la yidhaha Majeerteen iyo Warsangeli. Weliba D5 oo dhan bay haystaan. Waxay leeyihiin caawa Daaroodkii baanu ceebeynaynaa, samafali bay cidlo kaga tageen. Marka labaad sekonka Hawiye reerka la yidhaha haystaan. Waxaaban leeyahay waa caawa ficilka waan samaynayaaba. D5 caawa waa inay ciyaartaa.
Hadalba gam waaba ku xumaynaya.
Iyo Iyo hawiyabade, iyo hawiyabade, iyo hawiyabade.
Iyo Hawiyaba. Iyo Hawiye.
Diyaar wey. Diyaar weeye.
Iyo Soomaali D5, Hawiye iyo Soomaali. Caawa waxaan doonayaa inaynu bahdilo Daahir Calasow iyo kuwaa ka socda iyo Ciise Riyoole mid la dhahdo Niiqniiqle iyo waxaas oo dhan iyo qurunkaas oo dhan inaynu caawa kabaha la dulmarno ayaan doonaynaa, insha Allah. Ha la dadaalo. 5 minute, waa 4 minute kadib waxaa bilaabmaysa, insha Allahu, in cumaamadii sharaftii macalinka la sii daayo. Allah idin barakeeyo. Share ku qabta, garaaca, garaaca, garaaca. Ii share gareeya, sharetiinii ma arkayo.
Afartaa daqiiqo 200 gaadhsiiya. Afartaa daqiiqo 200 gaadhsiiya.
Waa kuwa, wallahi 200 gaarsiiye. Ku socda, ku socda. Allah idin barakeeyo. Ku socda, ku socda.